الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhegaystayaasheeda qiimaha iyo qaayaha iyo sharafta intaba naga mudanow, ku soo dhowaada waa mar kale iyo barnaamijkeennii xiisaha iyo faa'iidada badnaa ee nabadgelyada waddooyinka iyo shuruucda gaadiidka, oo aad hadahan oo kale si taxane ah oo toos ah toddobaadkiiba laba jeer ugala xidhiidhaan Raadiyo Hargeysa. Dhegaystayaal ama wadayaal, waxa aan ku soo qaadan doonaa, haddii uu Eebbaha awoodda lahi raalli ka noqdo, dersigii ama qodobkii 33aad ee barnaamijkeennan oo ku saabsan amaba ku aadan sharaxa shuruucda iyo qawaaniinta ama xeerarka ka reeban, arrimaha ka reeban gaadiidka in lagu siyaadiyo ama lagu rakibo oo ka baxsan qaabkii iyo nidaamkii uu ku soo degay. Haddaba dhegaystayaal ama wadayaal, qodobkani waxa uu ka mid yahay kuwa ugu qiimaha iyo qaayaha badan shuruucda gaadiidka iyo nabadgelyada waddooyinka, maxaa yeelay waxa uu wax ka iftiiminayaa amaba daaha ka faydayaa duruus iyo xeerar iyo qawaaniin aad u qiimo badan oo loogu talagalay in ay wadayaashu aqoonteedii iyo xirfadeedii iyo waayo aragnimadeediiba la yeeshaan, taas oo ah wax alla wixii ka reeban in gaadiidka lagu dhalan rogo amaba lagu siyaadiyo oo ka baxsan qaabkii iyo nidaamkii uu ku soo degay ee loogu talagalay ee ay ku soo farsameeyeen aqoon-yahankii iyo khuburadii waxaan soo farsamaysay. Haddaba dhegaystayaal ama wadayaal, haddii aan intaas kadib toos u gudagalo oo si qoto dheer uga faalloodo nuxurka iyo naxwaha uu qodobkani xambaarsan yahay, waxaa jira oo laga maarmaan ah in ay wadayaashu dhammaantood, hadday yihiin noocyada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn iyo kuwa dhexe iyo kuwa xamuulka iyo kuwa dadweynaha qaada intaba, ay aqoon iyo khibrad iyo waayo aragnimo u lahaadaan dhammaan qalabka ama aaladaha ka reeban in gaadiidka lagu dhalan rogo amaba lagu siyaadiyo oo ka baxsan qaabkii iyo nidaamkii shuruucda ee ay ku soo degeen, oo intaa wixii ka baxsan dembiyada ama lagu ciqaabo ee kabaa'irka ka mid ah. Haddaba dhegaystayaal ama wadayaal, haddii aan mar kale si faahfaahsan uga faalloodo oo mid mid u soo qaato qodobadan ama shuruucdan ama xeerarkan ad adag ee nabadgelyada waddooyinka caalamiga ah ee uu ku mamnuucayo amaba ay reeban tahay in gaadiidka lagu rakibo, lagu dhalanrogo ama lagu siyaadiyo wax aan wixii loogu talagalay ahayn, waxaa ka mid ah oo kow ka ah rabadho lagu siyaadiyo kaabaanada baabuurta oo kor loogu qaadayo, taas oo run ahaan gaadiidka qiyaas isku sar go'an oo dheeli tiran lagu soo rakibay oo lagu soo farsameeyey. Haddii waxaan wax qiimale uu yahayna, ciddii waxaan soo farsamaysay inooga aqoonta badnayd amaba soo hindistay ee caqliga iyo maskaxda iyo muruqa iyo maalka intaba u hurtay ay kusoo rakibi lahayd. Habase noqotee, maadaama oo waddankeenna waddooyinkiisu ay badanaa meelo badan oo googo'an amaba gaadiidkeennan ay yihiin qaar aad u gaagaaban oo loogu talagalay waddooyin aad u casriyaysan oo si wanaagsan u dhisan, oo meelaha qaarkood aanay kaba degi karin gaabni awgeed, wixii in yar lagu dari karaa waa iska macquul, laakiin in laga badbadiyo, kor loo sii qaado, la siyaadiyo oo la dhaafiyo qiyaasihii iyo nidaamkii isku sargo'naa ee loogu soo talagalay, dhib iyo khasaare culus unbuu keenayaa, gaar ahaan wakhtiyada gaadiidku uu magaalooyinka dibaddooda socdo oo uu xawaaro dheer ku socdo amaba uu goolado qaadanayo, leexadyo ama joogsi deg deg ah. Arrimaha noocaas oo kale ah ayuu baabuurku dareemi karaa in ay wax ka sii yihiin oo uu isgundhin karaa oo khatar culus ay ka iman kartaa, maadaama qiyaastiisii qiyaas ka sarraysa ama qiyaas aan tii loogu talagalay ahayn la gaadhsiiyey oo kor loo kiciyey. Waxaa kaloo ka mid ah turusyo dheeraad ah oo weliba xadiid iyo bira ka samaysan oo gaadiidkeenna qaarkood iska caadaysteen inay halka hore iyo halka dambe baabuurkaas kaga rakibtaan, iyadoo oo aan la garanayn meel alla meel ay ka hindiseen amaba ay ka keeneen fikirkaa guracan ee khatarta iyo khasaaraha xambaarsan. Maxaa yeelay gaadiidku markiisa hore oo uu soo degoba wuxuu ku soo degaa turusyo uu leeyahay oo mid walba ciddii waxaan soo farsamaysay ama shirkadihii ama warshadihii ama khubradii ama culimmadii waxaan soo samaysay ay qurux, nabadgelyo ahaan, nidaam ahaan, qiyaas ahaan, wax walba ay isku soo sargooyeen, wax ka maqan aanu jirin oo baabuur qaawan ama baabuur aan wixii loogu talagalay lahayn aanu sooba degi karinba, oo ay yihiin wax standard ah oo laga eego weliba gaadiidka madaragtay. Oo dabcan dee maadaama uu waxan yahay wax madaragtay ganacsi laga dayayo, habase noqoto ee turusyadan zaa'idka ah.
Oo wakhtigan xaadirkaa khatartooduna ay aad u soo badatay, oo in badan dhegaheennu ay ka dhergisan yihiin wararkooda dhiilada leh, oo weliba gaadiid khaasa lagu sheego sida shaambo xayraanka iyo booyadaha iyo maaragtay gaadiidkan kale waaweynba, iyagoo oo allaaweynaya gaadiid culus ah markooda horeba gaadiidkii xamuulka ahaa oo kuwii dhexeeya kuwii waaweynaa ahaa, inay haddana ku sii siyaadiyaan baabuurta qalab kale oo xadiid ah oo zaa'id ah, oo hadduu shildhaco aad arkaysaan say gaadiidka u gelayaan. Iyaga laftooda waa arrimo reeban oo u baahan is degdeg ah wax looga qabto. Waxaa kaloo ka mid ah arrimaha ka reeban in gaadiidka lagu siyaadiyo bacaha beersasha loo yaqaanay madmadow oo baabuurteenu muraayadaha ay ku dhejiyaan. Way jiraan baca macquul ah oo iyagoo madow haddana lambara kale leh, oo qofka wadaha ayuu si fiican uga dheehan karo xagga dibadda, laakiin isaga aan aadba loo arki karin. Haddii ay dhacdoba dee waxuu iska qarinaya aanay jirin, ahayd in gaadiidku ay muraayadahooda caadi ay ahaadaan. Maxaa yeelay dee aragtida inay fudaydiyaan baa loogu talagalay oo loogu soo farsameeyey. Isla mar ahaantaana waqtiyada dhaxamaha, roobka iyo dabaysha iyo wixii lamid ah, nabadgelye ahaan uu badbaado ama cidda la socota gaadiidku ay ka badbaado waxaa cimilooyinkaas noocyada caynkaas oo kale ah marka la dallacdo. Habase noqotee haddii bac lagu rakibayo, dee waxa kusoo rakibi lahaa oo kusoo farsamayn lahaa wixii ciddii waxaan soo farsamaysay oo wax faa'iide ah ay soo kordhinayaan, taas oo khasaare iyo khatar mooyaane wax ka soo wax horumar ah oo bacahaasi ay leeyihiin aanay jirin. Xataa nabadgelye ahaanna ay heerka ugu khatarta badan ay ka mid yihiin ay ka galaan, oo caalamka ay dunuubta kabaa'irka ah tahay haddii lagu qabto qof beersol noocaas oo kale ah baabuurkiisa muraayadaha ku rakibtay. Waxaa kaloo soo raaca daahyo iyo wax kaloo la mid ah oo waqtiyadan xaadirka ah gaadiidkeenna qaar ka mid ah, sida basasku ay ha u bateene, ay ku sharaxaan oo ay daaqadaha iyo muraayadahooga iyo waxooda ay ka ladaadiyaan, taas oo dhab ahaan aan ka duwanayn bacdii beersasha ahayd, oo weliba iyagu ay leeyihiin khatar kale oo ay lulmayaan oo ay maaragtay halis gelin karaan dadweynaha ama wadaha baabuurkaba, oo maxaa yeelay dabayshu marba ay kusoo dhufanayso, iyaga oo sidoo kale iyaguna aragtidii meel kaga dhacaya, tii dhoweyd iyo tii fogeyd labadaba, oo khatartooduna ay iyaga laftoodu mid mar walba taagan ay tahay, oo iyadana wax loo dul qaadan kara aanay ahayn, oo in ay ka tanaasulaan ay laga maarmaan tahay, hawl qaranna laga qabto. Waxaa kaloo ka mid ah hoon dhawaq aad u dheer oo argagax iyo naxdin leh oo gaadiidka qaarkood ay iskaga rakibtaan gaadiidkooda, weliba iyaguna ay gaadiid gaar ah ay u badan yihiin, oo kuwa qaadka qaadahaba noqota ama gaadiidka waaweynba sidoodaba ay ka siman yihiin, oo hoonkaasi dhab ahaan cidda cid ama waayeelka ama dadka iska xanuunsanaya marka la garaaco wadnaha kaga dhacaya, iyada oo dadka caafimaadka qababa aanay u adkaysan karin, iska daa cid xanuunsanaysa ah, taas oo karaahi iyo dembi ah. Dhab ahaanna wax allo wixii ka yimaada ay ka mas-uul yihiin cidda hoonkaa qaadatay, waxa loo la aqbali karo oo la yeeli karana aan ahayn, ay tahay in shaqa qaranidan laga qabto oo si deg dega ay uga tanaasulaan gaadiidkaasi. Waxaa kaloo ka mid ah laydhadh dheeraad ah oo khashaafada ah iyo kuwo kaloo noocyo kaloo imaka casri ah oo gaadiidkeenna aad aragteen dhaqan xumo, kuwii loogu talagalay khashaafadihii dadka ugaadhsiga dalxiiska u tagaa ay inay ugaadha ku daawadaan oo kamaradaha iyo wax ku qaataan oo wax ku sawirtaan loogu talagalay, ayay gaadiidkeenni moodayaan kuwii waddooyinka lagu marayey, oo weliba gaadiidkan xidhiidhiya magaalooyinka waaweyn allaa weyne ee sida Jabuuti iyo Hargeysa oo kale, ama kuwa magaalooyinkeenna bariga iyo galbeedka ee weliba xamuulka waaweyn ee xamuulka qaadaa ay u badan yihiin kuwa laydharka caynkaa ku rakibanaya, qaarkoodna ay baabuurka sidii tareenka oo kale ay ku sharaxayaan doc ilaa dacal, maaragtay halka hore ilaa halka dambe laydhadh aad moodayso maaragtay inuu ku soo galay tareen waddada marayo socda, meel aad ka dhaaftay iyo dhinacaad ka dhaaftay aanad garanayn, taas oo iyada lafteedu ay khatar aad u culus ay keeni karto oo laga maarmaan ah in arrimaha caynkaasa laga waantoobo. Waxaa kaloo ka mid ah wakhtigan xaadirka ah aad inoogu soo badanaya dhallinyaro horumar moodaysa ama ilbaxnimo moodaysa oo exhauska baabuurkooda intay wax ku farsameeyaan ama qalab ay geliyaan oo ay ku sanceeyaan, exhauskii uu baabuurka guuxiisii dhawaq argagax la samaynayo, marka ay leewarka qabtaan meesha oo dhan laga yaaci karayo, wax iyadoo la moodaya inay wax qarxeen amaba ay iyagoo iyagu ciyaar ka dhiganaya, taas oo dhab ahaan caalamka ay tahay dunuubta kabaa'irka ah ee qofka uu liisanka lagaga xayuubin karo, weliba xadhigna uu ku geli karo, ganaax lacageedna uu maaragtay lagu ganaaxi karo, wax lagu dheeldheeli kara aan ahayn. Maxaa yeelay waa waxaan loo dul qaadan karayn oo dhaqan xumo ah. Haddii dhinaca kale laga eego, waxa ugu dambayntii soo raaca dacsado dhaadheer oo dhumuc waaweyn oo qar ilaa qar lagu rakibo gaadiidka xagga dambe, oo weliba baabuurta waaweyn ee xamuulka ay dhaqan xumada intaa leeg iyagu isticmaalaan, oo wax ku kalifay aan la garan karayn, wax horumar ama qurux ay leedahay aysan jirin, weliba dhulka jiidanaya oo khatar aad u halis badanna ay ka imanayso.
Oo dhagaxa ay tuurayaan iyo waxa ay saydhinayaan ay baabuurta daba socota 99% ay khatar gelinayaan oo aan la dhaafi karin xitaa baabuurka haddii dhaaf lays yidhaahdo, taas oo dhab ahaan na dhaawacaysa oo wax u dhimaysa gaadi waddooyinka tayadoodii iyo nidaamkoodii iyo nabadgelyadoodii iyo dhinac walba meel kaga dhacaysa. Haddaba guntii iyo gunaanadkii barnaamijkeennan, dhegaystayaal ama wadayaal, waxaa habboon oo laga maarmaan ah in guud ahaan wadayaasha gaadiidka noocyadiisa kala duwan oo dhammaantood qalabkan arrimahan aan ka soo hadlay oo wakhtiyadan xaadirka ah dalkeenna aad ugu soo badanaya, iyada oo aan la garanayn waxa aan sababaya, amaba aan is odhan karo waa dhaqan xumo aan qurux ahayn oo aan horumar lahayn oo aan faa'iide lahayn oo khatar iyo khasaare mooyaan wax ka iman karaa uusan jirin, balse la caadaystay oo qofba qof kaga dayanayo, taas oo markaa ay laga maarmaan tahay in ay wadayaashu ka waantoobaan oo ay ogaadaan waxan in ay wax khatar iyo halis nabadgelyada meel kaga dhacaysa ay tahay. Ciidanka nabadgelyada waddooyinkuna ay si sharaf iyo karaamo leh ugu dabagalaan oo ay ku caydhsadaan oo ay dhammaantood qalabka noocaasoo kale ah ay ka tirtiraan gaadiidka oo khatari ka imanayso oo aan loo dulqaadan oo aan ahayn wax sharci ah. Dhinaca kalena baabuurka ka luminaysa nidaamkii iyo qiyaasihii iyo shuruucdii uu ku soo degay oo khatar halis ay ka iman karto. Haddaba dhegaystayaal ama wadayaal, anigoo intaas kusoo koobaya barnaamijkeenna qodobkiisii ama dersigeennii 33aad, waxa aan idinkaga tegayaa tan iyo inta aynu mar kale barnaamij noocan oo kaleha dib ugu kulmi doonno, haddii uu Eebbaha awoodda leh inagu simo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.